Wacan oo wanaagsan, khiyaaray, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta wararka dalweynaha Maraykanka. Qodobada ugu dooroon aan idinku hayo waxaa ka mid a Epstein Files oo meel halis ah dabada la galay. Xataa waxaa la leeyahay madax Islaam ah ayuu dabada la galay Epstein File oo laga hayaa waxyaabo aan wanaagsanayn oo anshaxuma. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayay sharaftiisii dhulka gashay oo sumcaddiisii dhulka gashay oo ay kala tageen qolyihii midigta fog ee u ololeynayey ee MAGA ay ku midaysnaayeen ee xisbiga Jamhuuriga. In ay kala tagaan ayay qarka u saarayiin oo ay ku kala tagaan kiiskan oo arrimo anshaxumo ah salka ku haya. Dhanka kale, madaxda Islaamka yaa ka badbaaday dabinka Epstein, yaase ku dhacay? Waan isul taagaynaa. Dhanka kale, maayarka hadda jagada bannaynaya ee magaalada New York, Eric Adams, oo ku sugan magaalada Tel Aviv ee dalka Israel, ayaa u calaacalay Israel una sheegay intii uu maayarka uu ahaa in uu u adeegay dowladda Israel, laakiin uusan damaanad qaadi karin ninka xilka kala wareegaya, waa Zohran Mamdani, in uu sidii isaga ula shaqeeyey uu ula shaqayn doono, maadaama Zohran Mamdani uu sheegay ama uu ku hanjabay in uu xidhayo haddii uu Benjamin Netanyahu uu cagta soo saaro magaalada New York. Labadaa qodob ayaanu ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo. Muuqaalka noo like garee, daawade. Channelka hadduuna subscribe ku ahayn, subscribe saara. Ikhyaaray, soo dhowaada. Ikhyaaray, Epstein File meel halis ah ayuu dabada la galay. Madaxweynihii Maraykanka Donald Trump laba daran mid dooro ayaa haysata: inuu xilka banneeyo oo uu iscasilo iyo inuu qirto arrintan si uu pressureka uga yaraado. Oo wax lala yaabo, wax lala yaabay wey. Ninkan Epstein la yidhahdo, Jeffrey Epstein, waxaa isticmaalaya dowladaha isticmaalaya arrintan. Wakiil buu ka ahaa guryahan iyo jasiiradahan, kharashka waa laga bixinay si uu yacni sawiro iyo muuqaallo uga qaado dadka madaxda ah, dadka hantiilayaasha ah, dadka bilyaneerada ah, dadka caanka ah ayuu ninkani target ka dhigan jiray oo hadafkiisa uu ahaa. Marka sababtu waxaa weeye in adduunyada la xukumo, dadkana raka lagu haysto, dadka madaxda ah, hantiilayaasha, dadka caanka ah in raka lagu haysto. Marka ninkani madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sumcaddiisa ayuu dhulka la galay. Donald Trump wuxuu beeniyeba xilligii campaignka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump wuxuu u ballan qaaday taageerayaashiisa iyo shacabka Maraykanka Epstein Files in la soo daynayo ayuu ku campaign garaynaya oo ku ololeynaya. Markii uu kursiga ku fadhiistayna, shacabkii iyo taageerayaashiisii ballankii wuu uga baxay. Arrintaas oo cadho ka dhex dhalisay MAGA group, kooxdii isaga u ololeynaysay ee Make America muxuu aha Great Again miyay ahayd halkudhigeedu uu halhayskoodu uu ereyga u ahaa, iyo isagiiba iska hor yimid. Weliba qolyihii Kongareeska ee isaga ugu dhowaa iyo madaxweynaha Maraykanka hadda way iska hor yimaadeen, waxayna codsanayaan in cod loo qaado in Epstein Files lasoo bandhigo oo aan waxba la qarinin. Marka ninkii Trump aha godkiisa ayay biyo ugu galeen. Dadku waxay leeyihiin, siiba dadka Soomaaliyeed, ma cuqubadii shacabka Falastiin ayaa ku dhacday? Ma habaarkii shacabka Falastiin ayaa ku dhacay? Ilaan waxaan ognahay Donald Trump in uu si indhala'aana u taageero dowladda Israel oo uu hubka u siiyo, xogta u siiyo, walow dadku ay baryahan leeyihiin ninka waxaanoo indhala'aanay iyo sababta uu Israel sidan ugu taageerayo waxay ahayd waxyaabahan laga hayo, muuqaaladan iyo sawiradan iyo iimeyladan lasoo qufayo ayaa ugu wacnaa. Dabcan waa sidaas. Marka xaaladdu adduunka caadi ma ah. Marka ninkan Epstein dad fara badan ayuu fare ka hayaa oo qaarkood madax muslimiin ayaa ka mid a. Waxaa la leeyahay dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya ka hayaa, madaxda Imaaraadku ka hayaa, siiba ninkan DP World haysta xidhiir fiican baa kala dhexeey. Marka madaxda Islaamka qaar ka badbaaday oo akhlaaqdooda iyo qiyamkooda iyo dhaqankooda iyo diintooda la gadan waayey ama la khaldi waayey baa ku jira. Qaarkaa Gmailada lagu sheegay ee lasoo xirigelin waayey ama muuqaal ama sawir anshaxumo ah laga qaban waayey ee difaaca xidhay ee diintooda iyo dhaqankooda ilaashaday waxaa kow ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Cimraan Khan, oo hadda xidhan. Sababta loo xidhayna dadku waxay leeyihiin maadaama nimankan sirdoonka Israel iyo Maraykanka dabinkii ay rabeen uu diiday, Aynan siday rabaanna aysan ka yeeli karin, ilaa qofka markii raka lagu qabto oo waxun laga hayo, waxaa la yidhi wixii la doonaa laga yeelaya. Marka maadaama ay uu dabinkooda ku dhici waayey, marka rabitaankooda inuu ka shaqeeyo kuma khasbi karaan. Waana midda keentay in xilkii ay ka qaadaan, militariga Bakistan xilka ay la wareegaan, isagana xabsiga la dhigo. Marka waa sharaf Cimraan Khan inuu arrintaa uu ka badbaaday. Weliba Epstein Gmailka uu kaga hadlay Cimraan Khan wuxuu ku sheegay inuu yahay xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta nin kaga fog Erdogan iyo Aayatullaahi Cali Khumeyni. Maasha Allah. Marka khiyaaray, haddaan intaa uga soo noqonno madaxda Islaamka ee ka badbaaday iyo kuwa la tuhunsan yahay inay dabinkan ku dhaceen ee wadnaha farta ku haya, halkani waxaa ka cad in madaxda maanta adduunka xukunta in raka lagu wada hayo, in raka lagu wada hayo. Waxaasoo dhan waxay ka dhacay madaxdii Maraykanka haddii la blackmail gareeyey oo muuqaalo iyo sawiro laga hayo, maxaad u malaysay madaxda mar kasta xarunta Qaramada Midoobey ama shirarka Qaramada Midoobey New York u tegaya ee shirarka u tegay? Anigu waxaan aaminsanahay madaxda adduunka oo dhan in ay fara laga wada hayo oo ay wada rakaataysan yihiin. Waayo, New York markay madaxdu halkaa u tagaan, hoteelada ay ku degaan ee habeenada ay seexdaan, siday doonaan bay hoteeladaasi uga dhex adeegan karaan sirdoonnada waxan samaynaya. Xataa kabaha musqusha lagu galo ee markii la qubaysanaya xamaamka lagu galo ee lagu qubaysto ayaa jiib lagu xidhayaa oo maqal iyo muuqaalkaa duubay. Xataa wax kale hadday madaxda wadamada Islaamka ama waddamada kale ee shirka Qaramada Midoobay u tegayay New York si kale oo wax looga duubo haddii la garan waayo, oo jasiiradaha lagu tumanayo ee gabdhaha iyo dumarka ragga madaxda ah iyo dadka taajiriinta loogu geynayo hadday ka baaqsadaan oo ay tegi waayaan, maxaa dhacaysa? Waxaa laga yaabaa madaxda iyagoo xaasaskoodii New York la tegey, madaxweynihii ama boqorkii ama ra-iisul wasaarihii ama wasiirka arrimaha dibadda isagoo xaaskiisa barakaynaya, xaaskiisa xalaasha, in muuqaalo ay ka duubaan. Ila nimankan hoteelada la seexanayo dhan ayay kaamarooyin ku xidhan karaan, galaangal u leeyihiin. Marka wax kasta filo. Marka madaxdan aan danaha waddamadooda ka talinaynin ee madaxa foorarinaya, ee madaxa horaadhinaya, guradda laadlaadinaya, ee sidii doona laga yeelayo, ee wax kastoo lagu sameeyo yaasle ileen adigaba gare eh, waa rag fara laga wada hayo. Anigu ma aaminsani. Marka xataa anigu waxaan aaminsanahay madaxda xaadirta shirka Qaramada Midoobay ee magaalada New York tagta xataa laftoodu in fara laga hayo ayaan anigu aaminsanahay. Wax aada loola yaaba yani, wax kasta adduunkan ka filo, wax kasta. Hoteelada ayaa la isugu xidhayaa bahladan muuqaalada duuba, kabaha lagu qubaystaa la isugu xidhayaa. Marka waa adduunyo noocaas. Haddaan intaa uga soo noqonno Epstein Files oo meelo fara badan dabada la geli doona, waxaan u gudbaynaa maayarka hadda jagada bannaynaya ee magaalada New York, Eric Adams. Wuxuu ka sheegay magaalada Tel Aviv intii uu maayarka uu ahaa inuu u adeegay Israel. Talow ma wuxuu maayar ka yahay magaalada Tel Aviv mise wuxuu maayar ka yahay New York buu maayar ka yahay? Wuxuu ku calaacalay maadaama Israel uu si fiican ugu adeegay lana soo shaqeeyey, isagoo weliba derbigii la barakaysan jiray taagan. Wuxuu sheegay in muxuu ahaayey hadda wixii ka dambeeya maayarka magaalada New York uu la wareegi doono nin isaga ka mabda' duwan. Ninkaasina waa Zohran Mamdani. Hadda ka hor wuxuu ballan qaaday ama waraysyo dhowra uu ku sheegay in uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu xidhayo hadduu magaalada New York cagta soo saaro. Marka maayarka maanta magaalada New York la wareegaya ee bisha soo socota ee 1da January loo dhaarin doono ama loo caleema saari doono maayarka magaalada New York iyo maayarka hadda xilka banaynaya Eric Adams aad bay u kala mabda' duwan yihiin, aad ayay u kala mabda duwan una kala mabda' fog yihiin. Kolley Ilaahay ninkaasi dhalinyarada ah sharta qolyaha Ilaahay ka badbaadiyo. Intaasaa jeclaysa inaan la wadaago muuqaalka noola gare. Waa Kabtan Serious, isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.